Waa maalin kale iyo wakti kale, waa habeen wanaagsan. Waxaanan ingala soo hadlayaa London iyo markaasi qabowgeedii. Haddaba maanta maxaan idin hayaa barnaamijkeena Maxaa Cusub? Wax ka wanaagsan ma jirto inaad heshid guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, isagoo markaasi safar ah, daqiiqada kabacdina dhoofaya, aan markaasi halkan idin soo fadhiisano, aan ku xag wareysanay xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka iyo doorka uu ka ciyaaro Bangiga Dhexe ee Somaliland. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, marka hore kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khadar Dirir, waana dhowahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin reer UK. Sida wanaagsan runtii aad dalka UK lagu soo dhaway, aad baan idinka mahadnaqaya.
Farxadda horta noota intaynan u gelin bangigii dhexe, bangigii commercialka ahaa, dhaqaalii Somaliland, bal ka warran Ingiriiskii qabowgiisa.
Runtii Ingiriisku qabowga anigu aad qabow badan ma dareemayn, laakiin xaqiiqatan dadku waxay dareemayaan qabow badan bay dareemayaan. Koodhar waaweyn ba la sitaa, dadkoo dhan waa raran yihiin, jeebabka gacmaha lagula jiraa. Runtii waxa weeyaan waa xaalad, laakiin anigu waxa weeyaan dee frankly speaking waan ku yara raaxaysanayo.
Qabow waa
Qabow saa u badan maaha, habeenkiina waad seexanaysaa si wanaagsan ayaad u seexanaysaa markaad busta hoos Marka aniga dhib badan runtii iguma ahayn, laakiin runtii dee dadku aad bay yani u dareemayaan in qabow fara badan jiro.
Markaad hoos ka geshid. Waa markii kugu horeysaad waqtigan timaadid baan u malaynayaa, soo maaha, December oo kale?
Waa markii igu horreysay aan qabobaha, xilli qabobaa Ingiriiska imaado. Mar hore waan imid, laakiin marka xagaa bay ahayd.
Xagaa bay ahayd.
Sidan oo kale ma ahayn. Dhirtu dee doog bay wada lahayd oo dhulku green buu xilligaa hore ahaa. Laakiin iminka dee dhirtii oo dhan caleenta baa ka dhacday. Dadkuna waa runtii sidaan ku sheegay waa wada korar midhan bay iska dul xidhan yihiin oo dee maasha Allah, laakiin sida kale alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidii hore maaha.
Ah, sidii hore maaha.
Way.